Waxaa sii xoogeysanaya wararka daaha ka qaadaya suurtagalnimada in dowladda Mareykanku gebi ahaanba ay joojiso taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, taasi oo dhinacyo kala duwan isugu jirta, xilli wararka qaar intaas ay ku darayaan in Madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo inuu albaabada isugu dhufto safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay gudaha Muqdisho. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, islamarkaana qayb ka ah xisbiga Jamhuuriga ee talada waddankaasi haya, ayaa soo jeediyey in Mareykanku uu qaado tallaabooyin lagu hakinayo taageerada Soomaaliya uu siiyo iyo in albaabada la isugu dhufto safaaradda Mareykanka ee caasimadda Soomaaliya ku taalla. Arrimahaas haddii ay suurtagalaan, waxay keeni kartaa in diblomaasiyiin badan oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ay halkaasi ka ruuqaansadaan, iyagoo ku daba faysan dowladda haatan la aaminsan yahay in caalamka ay majraha u hayso ee Mareykanka. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira suurtagalnimada in Madaxweyne Trump uu qaado tallaabooyin la xiriira in albaabada la isugu dhufto safaaradda Mareykanka ee caasimadda Muqdisho, natiijada ka dhalan karta iyo waddamada reer galbeedka ee taageera Soomaaliya waxay markaasi samayn karaan haddii Mareykanku qalabkiisa ka aruursado gudaha Soomaaliya. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, kusoo bir daawada bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, waxaa sii xoogeysanaya macluumaadka daaha ka qaadaya suurtagalnimada in dowladda Mareykanku gebi ahaanba ay joojiso taageerada Soomaaliya la garab taagan tahay ama ay xirto safaaradda Muqdisho ay ku leedahay. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, qaybna ka ah xisbiga talada dalkaas haya ee Jamhuuriga, ayaa soo jeediyey in safaaradda Soomaaliya la xiro, waxayna ka digeen dhibaatooyin amni darro oo safaaradda kusoo fool leh, iyagoo tusaale usoo qaatay dhacdooyin ka qabsaday dalka Liibiya oo lagu dilay safiirkii halkaasi u jooga Mareykanka iyo dhacdadii Afghanistan, waxayna arrimahaas sabab uga dhigeen xaaladda amni ee qalqalgelinta markan ay ku socotay koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, mas'uuliyiin kale oo diblomaasiyiin Mareykan ah ayaa ka hor yimid tallaabadaas ay soo jeediyeen shakhsiyaadkaas ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump waa nin aan la saadaalin karin siyaasaddiisa, mar walibana qaadan kara go'aan ka duwan midkii laga filan karay. Hore waxaa loo xasuustaa in wakhtigii hore dalka uu xukumayay uu Soomaaliya ka saaray ciidamada Mareykanka, islamarkaana uu dhimay taageeradii Mareykanka ee Soomaaliya. Inkasta oo dhammaan arrimahaas dib uu soo celiyay madaxweynihii isaga talada kaga dambeeyey ee Joe Biden. Soomaaliya gudaheeda waxaa ka jooga Mareykanka ciidan lagu qiyaaso 500 ilaa 600 oo askari, kuwaas oo tababaro iyo taageero siiya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Danab. Sidoo kale waxay Soomaaliya Mareykanku ka taageeraan dhaqaalaha, iyada oo dhammaan wakiilada beesha caalamka iyo diblomaasiyiinta caasimadda Soomaaliya ku sugan ay yihiin kuwo kor ka ilaashanaya safaaradda Ameerikaanka oo ah mid ka mid ah kuwa haatan lagu daba feelsan yahay. Dad badani waxay aaminsan yihiin oo arrimaha siyaasadda ka faallooda, haddii Mareykanku ay qaadaan tallaabo lagu xirayo safaaradooda Muqdisho, in diblomaasiyiin badan oo reer galbeeda qalabkooda ka qaadan karaan caasimadda Soomaaliya, taas oo wiiqi karta awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan 70% ku tiirsan dowladaha shisheeye una badan kuwa reer galbeedka sida Mareykanka, Midowga Yurub iyo dalalka kale ee taageera Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ee lasoo doortay dhammaadkii sanadkii tegay, xilkana la wareegay bilowgii sanadkan, ayaa qaaday tallaabooyin badan oo caalamka gelgelay, waxaana suurtagal ah inuu qaado tallaabooyinka haatan laga cabsi qabay ku aadan xiritaanka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo dhammaanba joojinta taageerada Mareykanka ee Soomaaliya ay la garab taagan yihiin, isagoo hore tallaabooyin waaweyn u qaaday marka dhanka Soomaaliya loo eego, sida dhimista shaqooyinkii ay gudaha Soomaaliya ka haysay hay'adda Mareykanka USAID, taas oo haatan si ku meel gaara loo hakiyey howlaheedii ay ka haysay gudaha dalka.